Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dowladda Shiinaha oo taageero siinaysa waxbarashada Soomaaliya. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo furay shirka madasha maamul baahinta Puntland. Maxaa looga hadlay kulankii aqalka sare ee baarlamanka labaad ee Soomaaliya? Dowlado hor leh oo ballanqaad u sameeyey gurmadka fatahaadaha in ay uga qayb qaadanayaan ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgelaya shirka ONLF. Taliyo cusub oo loo magacaabay booliiska Somaliland. Madasha xisbiyada qaran oo $200,000 ugu deeqay gurmadka fatahaadaha. Wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo fashilmay. Iyo haweeney la dhalatay hogaamiyihii la dilay ee Baqdaadi oo gacanta lagu soo dhigay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door koronaa. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Shiinaha ayaa taageero siinaysa waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadista taageerada waxbarasho ay dalkeena ay siiyaan dowladda Shiinaha. Waxaan kulan la qaatay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadista taageerada waxbarasho ee dalkeena ay siiyaan, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu uga mahadceliyey safiirka Shiinaha iyo dowladda Shiinaha deeqaha waxbarasho oo ay siiyaan dalka Soomaaliya. Axmed Karaash, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland aan idhaahde, ayaa furay shirka madasha maamul baahinta Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa furay madasha maamul baahinta Puntland, taas oo ujeedadiisu tahay dardargelinta siyaasadda maamul baahinta Puntland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa loona aas-aasi lahaa majadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee Puntland. Furitaanka shirkan waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay mas-uuliyiinta wasaaradaha la shaqeeya mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo GPLG, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in mashruucan horumarinta degmooyinka Puntland uu yahay mas-uuliyad wadareed la wadaagayo, islamarkaana muddada uu shaqeynayay faa'iidooyin badan laga dhaxlay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhinacyada shirka ka qayb galay ku booriyey in ay ka go'aan gaaraan sidii loo dhammaystiri lahaa loona aasaasi lahaa majadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee Puntland, maadaama muddo howshii laga soo shaqeynayay la doonayo in laga miro dhaliyo, ayuu yidhi. Maxaa looga hadlay kulankii aqalka sare ee baarlamanka labaad ee Soomaaliya, islamarkaana matalaya xubnaha dowladda ku matalaya maamul goboleedyada? Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta aqalka sare kulankoodii 11aad kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka xeerka iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka furdooyinka. Hindisa sharciyeedkan oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay akhrinta koowaad marsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku wareejiyey hindis sharciyeedyadan guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare si ay uga gutaan waajibaadkooda ku aadan Hindis sharciyeedkan. Dowlado hor leh ayaa ballan qaaday gurmadka fatahaadaha Soomaaliya. Madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait oo uu horkacayo Danjire Cabdulaahi Maxamed Odowa ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sareysa Bisha Cas ee Kuwait. Ujeedka kulankan oo ahaa sidii dalka Kuwait, gaar ahaan Bisha Cas oo caan ku ah taakuleynta ummadda Soomaaliyeed xilliyada adag, ay uga qayb qaadan lahayd gurmadka caalamiga ah ee loogu taakuleynayo dadkii waxyeeladu ka soo gaaray roobabkii iyo fatahaadihii webiyada Shabeelle iyo Jubba. Kulanka ayaa waxa ay si gaar ah uga wada hadleen masiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo gurmadyo kala duwan loo sameynayo. Intii uu kulanka socday ayaa iyaga oo ka jawaabaya codsiga safaaradda Bisha Cas ee dalka Kuwait waxa ay ballan qaadeen waxtar ballaaran oo degdeg ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka ONLF. Magaalada Goday ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa gaaray oo lagu soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay kala yihiin Senator Axmed Xaashi iyo Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay in ay ka qaybgalayaan shirka Jabhadda Xureynta Soomaali Galbeed ee magaceeda loo soo gaabiyo ONLF oo halkaasi ka furmaya. Xubnaha ka socda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Goday ku soo dhaweeyay xubno sarsare oo ka tirsanaa ururka ONLF oo uu ka mid yahay afhayeenka jabhadda Cadaani Hirmooge iyo Cabdikariim Qalbidhagax. Horey ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya u gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan saraakiisha jabhadda ONLF, walow lagu sii daayay cafis uu u fidiyay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib heshiis dhex maray ONLF iyo dowladda dalka Itoobiya. Taliye cusub ayaa loo magacaabay booliiska Somaliland, iyadoona xilkan uu ka geeriyooday taliyihii hayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu taliye cusub u magacaabay booliiska Somaliland kadib markii dhowaan uu geeriyooday taliyihii ciidamada booliiska Cabdulaahi Fadal Iimaan. Wareegto aan weli la shaacin oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa xilka taliyaha ciidamada booliiska Somaliland loogu magacaabay Maxamed Aadan Saqadhi Dabagaalo loo yaqaano. Saraakiil ka tirsan hay'adaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay u hambalyeynayaan taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, waxaana la sheegayaa in taliyaha uu horey uga mid ahaan jiray saraakiishii ciidanka militariga. Sidoo kale baraha bulshada ayaa waxa ay aada ugu hadal hayaan bulshaweynta Somaliland ku aftirsata hambalyeynta iyo soo dhoweynta taliyaha cusub. Madasha xisbiyada qaran ayaa $200,000 ugu deeqay gurmadka fatahaadaha. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay $200,000 ay ugu deeqeen fatahaadaha ku dhuftay magaalada ama magaalooyinka ka midka ah Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo madaxdeedu ay shir jaraa'id ku qabteen galabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada madasha ku mideysan yihiin iyo dad samafayaal Soomaaliyeed ah laga soo ururiyey lacag gaaraysa $200,000, taasoo qayb ka noqon doonta gurmadka fatahaadaha iyo daadadka ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Guddoomiyaha madasha ayaa magacaabay laba guddi oo madasha wakiil uga noqon doona gurmadka fatahaadaha ka dhacay labadaasi magaalo. Wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo Dani iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa fashilmay. Waxaa shir albaabadu u xiran yihiin yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha wuxuu salka ku hayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa isku dayay xalay inuu isku geeyo oo dhexdhexaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Dareed ama Dhoobo Dareed iyo madaxweyne Deni, balse waxaa ku gacan sayray oo diiday dhexdhexaadintaasi madaxweyne Siciid Deni. Madaxweyne Deni waxa uu u caddeeyey Axmed Karaash Inuu wax wadahadal ah la geli doonin guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Dareed, wuxuuna Deni wacad ku maray inta golaha wakiilada u hoggaansaneen amarkiisa oo Dhoobo Daareed meesha laga saarayo uusan wax hadal ah ka geli doonin awooddiisa xukun. Khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa salka ku haya in madaxweyne Deni sidii uu doonayay aanay ula shaqeyn golaha baarlamaanka oo ay siyaabo dibadda ah ku shaqeynayaan golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan Dhoobo Daareed iyo rag la socda, sida uu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu madaxweyne Deni joojiyey shaqooyinkii madaxtooyada muddo 2 isbuuc ah, wax qaabilaad ahna uusan u sameyn doonin tan iyo inta uu ridayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Dhoobo Daareed, oo sida uu sheegay Deni u hoggaansami waayey in uu guddoomiyaha la shaqeeyo madaxweyne Deni. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay golihiisa wasiirada iyo dadka shaqada uga socda inuu hakiyey muddo 2 isbuuc ah shaqooyinkii madaxtooyada, wuxuuna xusay Deni in uu ridayo guddoomiye Dhoobo Dareed oo uu baarlamaanka Puntland ka dhigo mid hoos yimaada madaxweyne Deni. Wadahadalkii xalay madaxweyne ku-xigeenka ku dhexdhexaadinayay golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Deni ayaa burburay kadib markii madaxweyne Siciid Deni wacad ku maray in baarlamaanka uu ka dhigayo mid xukuumadda la shaqeeya oo u hoggaansama siyaasaddiisa, meeshana uu ka baxo Dhoobo Dareed iyo kooxda yar ee la socota uusan wax wadahadal ah ka geli doonin awooddiisa xukun. Golayaasha dowladda ayaa ah kuwa kala madax bannaan oo dastuurka dowladda Puntland ayaa qeexaya shaqooyinka ay kala leeyihiin, balse waxaa muuqata in madaxweyne Deni iyo kooxdiisa Aran Jan ay doonayaan baarlamaanka Puntland in gacanta ugu jiro oo amarkooda ku shaqeeya in ay ka dhigaan yes man oo waxay doonaanna ku fushan karaan. Ugu dambeyntii, haweeney la dhalatay hogaamiyihii la dilay ee Baqdaadi ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haweeney la dhalatay hogaamiyihii hore ee ururka Daacish Abuubakar al Baqdaadi ayay dowladda Turkiga ku xirtay gudaha Siiriya, sida uu shaaciyey sarkaal Turki ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegtay in gudaha Suuriya ay ciidamada Turkiga ku xireen haweeneydaasi la dhalatay Baqdaadi. Wakaaladda ayaa xustay in xarigga haweeneydaasi uu Turkigu uga dan leeyahay inuu weydiiyo su'aalo si uu uga helo xogo, isagoona ku xiray magaalada Azaz ee waqooyiga Siiriya. Sarkaalka ay wakaaladdu soo xiganayso ayaa ka dhawaajiyey in haweeneydaasi oo lagu magacaabo Rasmiya Awad, isla markaana ay da'deedu tahay 65 sano jir, lagu qabtay weerar uu dhowaan Turkiga ka fuliyey meel u dhow magaalada ay gacanta ku hayaan ee Azaz. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen shan ka mid ah wiilasheeda xilliga ay gacanta kusoo dhigayeen ciidamada Turkiga. Sarkaalka Turkiga ah ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay dowladdiisu ay rajeynayso in ay xogo badan ka heli doonto Baqdaadi walaashiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka helaynaa xogo qiimo leh walaasha Baqdaadi ama qiimo leh ee walaasha Baqdaadi, kuwaasi oo ku saabsan sida uu gudaha uga shaqeeyo ururka Daacish." Abuubakar al Baqdaadi, hogaamiyihii hore ee ururka Daacish, ayaa waxaa la dilay dhammaadkii bishii hore xilli ay weerar ku qaadeen ciidamada gaarka ah ee Mareykanku, isagoona hoygiisa uu ku dhuumanayay ku sugnaa. Weli laakiin si rasmi ah ma aysan u cadeynin geerida ay sheegteen dowladda Mareykanka ururka Daacish oo uu hogaamiye u ahaa, walow ururka Daacish ay hogaamiye cusub u magacaabeen, taasi oo ka dhigan in hogaamiyadii hore uu geeriyooday. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV, daawadayaal, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.